Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa weli inoo sii socon doonaa duruustii bisha Ramadaan, qaar ahaan qeybtii su'aalaha. Maanta oo Arbacaa, Ramadaanna ay 24 tahay, oo ku beegan 29-ka bisha lixaad ee 2016. Haddii aynu ku bilowno, fadiilata sheekh, su'aalaha, su-aasha ugu horreysa waxa uu leeyahay qofka soo qoray: waxa aad hore u sheegtay, sheekh, in la baafinayo wixii la helo. Marka wuxuu leeyahay, shay intee leeg ayaa la baafin karaa? Miyuu xaddi go-an leeyahay, mise waxa yar ee qofku uu helo sidoo kale miyuu baafinaya? Waa su-aasha koobaad. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, waa maxay salaatu tasaabiix? Xukunkeeduna muxuu yahay? Sideese loo tukanayaa? Maxay salaadaasi tahay? Waa su-aasha ku xigta. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, waxaad ka warantaa waxa loo yaqaano in xoogga iyo maalka la isku darsado, oo ah markaa mushaarakadii iyo mudaarabadii iyo waxyaabaha la midka. Baabuurtan yaryar ee raaxada loo yaqaano ama tukhaanka la yidhaahdo buu leeyahay, inanka wada $10 unbaa la siiyey ayaa maalintii uu soo xareeyaa. Marka noocaas miyuu noocii soo gelayaa shuraakada ahayd, mise waa kira uunbuu noqonayaa? Su-aasha ku xigta, ninbaa wuxuu leeyahay, haddii walaashaa ay kugu dhoofisay inaad ninkeeda tahay, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Sidoo kale lacagta aan ka soo shaqaysta meesha aan ku tegay inaan walaashay qabo, iyaduna xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aasha qaybta ugu dambaysa waxa uu leeyahay, marka wax la xukumayo, miye ma bannaan tahay in la cuskado, la yidhaahdo arrinkaa waxa sheegay aayaddaas iyo xadiiskaas iyo qodobkaas, in saddexdiiba la israaciyo oo saddexdiiba la deliishadaa ma bannaan tahay?
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Luqadada ama baadidu way kala duwan tahay. Mid qofku intuu qaado ayaana wax yabooha ama baafina u baahnayn, waa shayga loo yaqaano alxaqiiraat, waxyaabaha yaryar ee iska sahlan ee aanu qofku aada dib u eegaynin markay ka dhacaan. Waxa u daliila rasuulka sala allahu calayhi wasalam xabad timira buu arkay, wuxuu uhi waan qaadan lahaa, waan cuni lahaa haddaanan ka baqaynin inay tahay timirtii sekada, ila xaaraan bay ka ahayd, waan yaboohin lahaa muu odhan. Kaas waa caynkaa. Baadida qaarkeedna lama qaado, baadida xaramka la qaadi maayo, halkeedaa lagaga tegaya, maadaamuu dadku badan yahay. Waxaa la doonayaa qofkii inuu halkii ugu yimaado. Wax saxana weeye xikmaddaa sharciguu sheegay. Kaadhkaygii iyo alaabtaydii baan anigu sanad dhoweyd ka tegey, waan halkii aan ku xiiranayay maalinkii ciiddaan kaga tegey, waan iska soo dawaafay. Wakti dambaan ogaaday in documentigii iyo wixii sharcigii iga maqan yahay. Dib baan usoo noqday, duhurkii baan alaabtii halkii taallaa ayaanu imid oo aan qaatay. Macnaheedu waxa wey, hadduu qof qaadi lahaa cadilaad baa iman lahayd. Wax saxa weeye. Baadida kale in la kaxaynay waa baadida geela, oo geela nebiguu diiday in la kaxeeya, maalaha maalaka walaha, maxaa kaa galay buuri. Baadidii intaa ka soo hadhay waa la yaboohinayaa. Sanad buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, marka ay tahay dee baadi ama xoolo ah, mood iyo nool mid kastaba ha ahaato, sanad buu rasuulku tilmaamay. Sanadkaa wixii ka sii badan taxfiid iyo tamalluk labadu way bannaayin, inuu qofku iska yeesho iyo inuu qofkii lahaa u hayo iyo inuu sadaqeeyo, saddexdu way u bannaan yihiin. Salaatu tasaabiix way jirtaa. Culimada qaarkood xadiidka way daciifiyaan salaatu tasaabiix ka warramaya, wuuse sugan yahay sida Sheekhul Albani iyo rag kale oo ka horreeyeyba ay sheegaan. Kayfiyadda loo tukanayana kutubtaad ka akhrisan kartaa iyo inta boqolaadee tasbiixoode ku jirta iyo meeshay dhacayaan. Masalada mudaarabada, mudaarabada waxa weeye hababka loo wada shaqaysta mid ka mid ah. Islaamkuna badiil wuxuu uga dhigay ribada. Markii ribada islaamku uu xaaraantinimeeyey, wuxuu ku bedelay shayga loo yaqaano mudaarabada. Oo ribadu waxay ahayd lacagtaadii oo cidi ku shaqaysanayso dulsaar saarto. Marka waxaa la lacagtaada haddii aana dadka amaahinayn, adigoo ajri iyo sadaqa ka doonaya oo inay wax kuu soo saarto aada rabto, qof u dhiib lacagtii.
Kadibna qofkaasi ha ku shaqeeyo wixii ka soo baxa wadayeesha. Waa qofkii aan amaahdii qardul xasanka la odhan jiray ajarka uu ka doonaya aan lahayn ee wixiisa adduun ka rabaa. Marka haddii qofkani xoolihii leeyahay, ka kalena xooggii leeyahay, wixii ka soo baxa way qaybsan karaan. Haa, way iska bannaan tahay gaadiidkan kaxeeya, wixii soo baxa inoo kala qaybi, adiguna intaa yeelo, aniguna intaasaan yeelanaya. Sidaasaa fiican oo ka sii wanaagsan tan ah wixii soo baxa adigu intaasoo go-anuun aniga i keen. Waxaa ka sii wanaagsan sidii mudaarabada asalkeedu ahaa, wixii soo baxa boqolkiiba intaa uun aniga ii keen, inta kalena qaado. Saasaa ka wanaagsan. Mudaarabada asalkeeduna saasuu ahaa. Markuu qofku dhoofayo inuu been iyo khiyaamo iyo xaaraan isku daro, wax aada u foolxun weeye. Tacabkiisa uu doonayana way ka baraka tiraysa. Hadduu yidhaahdo gaalkii been u sheego oo walaashii uu yidhaahdo waan guursaday, oo guurkiina uu yahay guur aan sharci ahayn, oo dee waxaad cidda uu leeyahay waan guursaday waa maxramkiis, oo iyadoo aroos baa la samaynayaa beena, oo inantii iyo ninkiibaa isqabsanaya maxramkaa, oo keeg baa afka la isugu gurayaa, oo gaalkii baa la leeyahay sawirkii waa kaase baldaawo kii safaaradda waanu is aroosanay. Bal Soomaalida say gobonnimada uga dhimatee, waa gobonnimo darre iyo iimaan la'aan iyo khiyaamo, waxaasaa isku jira. Marka sidaa dadka ku dhoofaya waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada oo islaamkana ha ceebaynina, idinkuna ummadda ha u soo jiidina sharaf darro. Marka beentaasi waa xaaraan, guurka noocaasa la sheegaya waa xaaraan, waxoo dhan waa qurun iyo nijaasa in laga hadho weeye. Kayfiyada wax loo xukumo dee waa la yaqaanaa, waa inuu garsoore muslini soo fadhiistaayo shareecada islaamkana kitaabka dadka u eegaa. Markuu labada qof dacwadooda dhagaysto, haddaanay isu qirinay isla khilaafaan, wuxuu weydiinayaa caddaymihii iyo dhaarihii, kadibna go'aanka wuxuu ku qaadanayaa shareecada. Qofka intuu aayaddii sheegay qodobkii raacinayana wuxuu markaas ay ka dhigan yahay hadalkiisu aayaddu inaguma filla, aayaddu inaguma fillee, bal qodobka aynu ku kabno. Marka waa nuscad iyo qallooc ka yimi shisheeyaha, ama shisheeyihii la ismaqashiinayo la leeyahay hadda shareecad kuma dhaqannay, qodobkaanu ku dhaqannaayo ogow. Ile qodobadii waa waxaan laynoo keenay meeshiiba yaallaba. UNDP baa waxay qaabilsan tahay inay garsoorkeenna usoo diyaariso wixii xeerar ahaa ee la raaci lahaa, oo dabeetana ay ku daba taagantah. Qaxwahan yar ay siinayaan kanaa daba taagan, qaanuunkii nooca ahaa maxaa ka fuliseen, kii nooca ahaa maxaa ka fuliseen, jihooyinka meel kastoo wax laga xukumoba iyagaa u qaabilsan. Markaa sida saxda ahay waxa weeye way inagu filan yahay qur-aanka iyo xadiidku in qur-aanku la cuskado oo qodobka la weydaarto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybta ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, su-aasha ugu horeysa: haddii sariflaha aan ka qaato $100 oo kaash ah, muddo ka bacdina aan u keeno $100 oo dollarnimo ah, isdhaafkaa lacaguhu ribo ma gelaya? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay sheekh, diintu maxay ka qabtaa in la xanto dadka gaalada ah, maadaama la diiday qofka muslimkaa xantiisana aynu xukunkeeda garanayno, gaalkii isaga ma la xaban karaa? Gabadh ayaa waxay soo qortay oo ay leedahay hooyaday baa ila nool, aniguna carruur agoonaan haystaa. Marka waxay leedahay marka waqtiga afurka la gaadho way iga baxdaayo meelahaasay u afur doonataa, iyadoo diidaysa xoolaha agoonta inay cunto. Marka anigana iyada ay soo korisay. Marka waxay leedahay in xoolaha agoonta aan u hayo inay ka afurto ma wuxuu diidayaa jira? Su-aasha ku xigta arday baa soo qoray, wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ku taxanahay tafsiirka kitaab musxaf oo qur-aan oo aan haysta ayaan waxaan sameeyaa inaan kelmadaha dusha kaga qorto ama musxafka dhinacyadiisa iyo xaashiyaha marka aan tafsiirkii ku qorto. Marka arrinkaasi ma ii bannaan yahay inaan kitaabkii af Soomaali ku qoro? Su-aasha ugu dambaysa qaybtan waxa uu leeyahay sheekh, meherada ayaan ka shaqeeyaa, kombiyuutarada iyo waxyaabahaasaa lagu iibiyaa iyo agabka la midka. Marka waxaa jirta buu leeyahay wax kastoo aanu qabanno kombiyuutarkaanu gelinaa, lacagtiisana saasaana lagaga xisaabiyaa, laakiin marmarka qaar baa service dheeraad ah oo wixii kombiyuutarka la gelinaya aan ahayn aan dadka u qabtaa. Marka qarashka qofkaasi uu keeno maadaamaanu kombiyuutarka gelayn miyaan qaadan karaa mise meheraddaa iskale?
Alxamdu lilah. Taa su-aashaa hore ku saabsan sarifka waa ribadii la diiday qudheeda. Qofku markuu kaash yidhaahdo $100 ii sarif, oo kaashkii qaato boqolkiina aanu bixinin, lam yakun hunaaka taqaabud, kala qaadashadii ma jirto, hal lacagunbaa la qaatee tii kale waa maqanto. Marka xaaraan weeye, waana ribo.
Ila nebigu wuxuu tilmaamay haddii laba lacagayo la isku sarrifayo iskhilaafsan yihiin, sida dahab iyo lacag oo kale, waa la kala badin karaa, laakiin yadan biyadin, haaan haaan, hooyo keen, saxdu waa taa. Xalkuna waxa weeye, haddaad doonayso inaad qofkan lacag ka sii qaadato, baahiyo ku hayso, kaashka ka sii amaaho, kaashka ayaad ka sii amahanaysaa Soomaaliga. Goordhow baad 100kii markaad u keento ayuu kuu sarrifayaa 100kii, dabeedna waxaad leedahay kaashkaagii gooso, 100kan ii sarrif. Sarifkiisiibuu kuu sheegay, imisaad igu lahayd? Shilinkii intaasaan kugu lahaa, waad siinaysaa. Marka xalka waa caynka. Su-aasha kale ah khaybatulkaafir, gaalka xantiisa. Oo salaba su-aal kale waayey ninkaas, ninka taa ina soo weydiiyey, muslimkii baaba iswada cunaya oo cidhbaha iscunaya oo iswada daba taagan, maad xanta muslimkayna weydiis. Xaqiiqatan waxaanaynu odhan karnaa su-aalihii oo dadkii la yara ambanayaa weeye. Su-aashu waxay ku habboon tahay dhib jira iyo wax ku haysta inaad runtii ka hadasho oo aanay ka soo qaad noqonin, ilaa waqti baa inaga baxaya. Su-aalaha markaa fursadda aynu ka faa'iidayno. Gaalka wixii waxyeello ku ah sida been abuuradka, dulmiga, waxyaabahaasaa la diidaya, laakiin wixii uu xumaynayo dadka waa loo sheegi doonaa, waa looga digi. Islaanta tidhi hooyaday way ka durugtay carruurtii agoonta oo waxba lama cunto, waa qalad weeye, way la cunaysaa maadaamay tahay ayaydood, maadaama la og yahay ayayduna ubadka hawshay u haysaa inay tahay wax weyn, oo carruurta agoonta qof kastoo wax u qabanaya waxbuu la cuni karaa, kii korinayey, kii u maydhaya, kii ay weheshanayeen, kii wax barayay, qof kastoo wax u qabanaya dee waxooda waxbuu ka cuni karaa, isaguna wuxuu helo wuu ku darsan. Ilaahayna markii arrintaas su-aala ka keeneen asxaabtu arrinta agoonta iyo xoolooda wax laga cunayo, wuu ka jawaabo, wuxuu uhi wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, haddaa wax isku darsataan waa walaalihiin. Marka wixii aad heshana, wixii aad heshana way ku darsan, waanay u khidmaynaysaa, haddaanay wax helinna dee waxay wax kaga cunaysaa waxaanay u qabanaysaba. Qur-aanka kariimka ah misxafka in wax lagu qoro dushiisa waxaa ka fiican inaad ku qortaa ma fiicna, inaad ka dayso wey, si aanay faygar u noqonin ama dad kale aanay kaaga dayanin. Sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, tacab baa soo gala oo dad muxsiniina baa soo waqfay oo soo qoray oo inoo soo dadaalay. Marka sidiisaad kaga faa'iidaysanaysaa, wixii kale aad u baahan tahayna waxa aad ku qoran doontaa buug baad u samaysanaysa yaroo aad madkara ku samaysato aad ku qorato. Su-aasha kale ah, khidmadda aan shaqeeyo iyo wixii aan soo saaro, wixii aan kombyuutarka gelaynin ma qaadan karayaa? Dee ka kombyuutarka aad gelisay iyo kani soo labaduba qofkii aad u shaqaynaysay xoolihiisii maaha. Maxaa ma kombyuutarkaa kala duway? Kan markuu kombyuutarkii ka buuxsamay dee xalaal ku noqon maayo. Labaduba waa xoolihii qofkan aad u shaqaynaysee, kii kombyuutarka galay mooye kii kalena u ilaaliyo. Adigu waxaad xaq u leedahay wixii la isku ogaa ee mushaharka ahaa ee xalaasha ahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Qaybta ku xigta su-aalaha, gabadh baa Yurub su-aashan ka soo qortay oo emailka inoogu soo dirtay. Waxay leedahay khilaaf xagga suxuurtaabaa xaafadaydii ka taagan. Waxay leedahay warqad baanu ku afurnaayoo wakhtiga salaadu uu noogu qoran yahay, marka habeen barhkii baa salaaddii subax la tukanayaa. Marka waxay leedahay xaafaddii badhna waxay sameeyaan halkaa salaadda subax bay ku joojiyaan cuntadii ay cunayeen, qolyaha qaarna waxay dhahan waanu iska sii wadaynaayo ilaa waagu dilaaca, annaga waagumana lagu amray, oo salaaddii subax kadib bay cuntadii iska sii wadaan. Marka halkee lagu joojinayaa? Ma eeda ma salaaddaa subax baa lagu joojinaya mise waagun baa la eeganaya? Waa su-aasha u horreysa. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay wiil dhallinyaro ah baa wuxuu leeyahay arrin baan ka dhaartay, kadibna waxaan arkay inay ka khayr badan tahay inaan ka noqdo. Marka kafaara gudkii quudinta ahaa haddii aan isdhaahda bixi raashin aan bislayn ma ku bixin karaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay maadaama maalmihii ugu dambeeyey Ramadaan aynu ku jirno, sakaatulfidriga 25-ka Ramadaan ma bixin karaa aniga oo siinaya qof ay ku baxayso oo meel miyi ah ama dalka dabadiisa ah jooga, ma siin karaa buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxay leedahay gabadh baa soo qortay, waxay leedahay waxaan ahay gabadh dhalinyaro ah, cidna aanay mas-uul ka ahayn ama aan reer lahayn, waalidkayna waa qof markaa runtii aan joogin ama weyn, ganacsatana waan ahay. Qofkuna markuu ganacsada yahay inta badan safaruu galaa, Dhibna way igu tahay safarada aan gelayo oo ganacsigiibaa markaa maxram la'aan baa markaa jirta, markaa maxram la'aan ma dhoofi karaa oo ma safri karaa bay leedahay. Su-aasha ugu dambaysa waxau leeyahay sheekh, jamaca salaada haddii qofku uu soo gaadho iyadoo rukuucdii wax yari ka hadhsan tahay, inta uu ducada istiftaaxa wadana la rukuuco, mafaatixadii buu akhriyayaa mise ducadaa markuu akhriyo imaamkii waa uu la rukuucaya?
Waxaa ku jirta su-aasha in la kala qaadayo suxuurta, aan idhaahda waaga iyo suxuurta. Marka u horeeya waa in la ogaado goorta raashinka la joojinayo, qofka Soomali aanu waxba sii cunaynin habeenkii uu joojinayo, waa waktigaa Ilaahay uu cayimay subxaanahu wa tacaala ee ah xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri, xataa cuna oo caba ilaa uu waagu caddaado. Marka waaguun baynu iska eegaynaa, wakhtiga la idiin qoray ee salaadu dilaacdaa joojinaysaa ee la og yahay halkaa aad joogtaan, ama ha la adaama ama yaa la adaamin. Marka suxuur waxay ku joogsataa wakhtigaa waagu dilaaco, taa go-aankeedu waa caynka. Ilaahay baa ka jawaabay subxaana wa tacaala. Kafaara gudka dhaarta wuu noqon karaa raashin qaydhin iyo mid bisilba. Mid bisil wuu noqon karaayo 10 miskiin hudheelkaad geyn kartaa, 10 kiilooyoo raashinana waad bixin kartaayoo qoys baad siin kartaa, rufuc bariis, labaduba way bannaan yihin. Sakaatulfidriga wakhtigiisa nebiga sida ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam wuxuu bixin jiray subaxa ciidda. Subaxa ciiddun baynu bixinaynaa. Qofkii kaa maqanina wakiil ha soo samaysto, kii kula joogaana ha kuu yimaado. Waayo cibaadada haddaad cid uun u dadaalayso, naftaada inaad u dadaasho habboon. Haddaad cid uun u dadaalayso, haddaad cid u eexanaysa, dhinacaaga u exe baa layidhi. Marka hebel baa baahan iyo hebel baa caynkana, adigu miyaad baahnayn? Adigaa baahan oo ku bayaamin baad u baahantay sunnaha inaad la eegato nebiga bacda salaati subx ilaa ciidda, labadaas saacadoode ku jira qofkii la ballan. Hadduu kaa durugsan yahayna telefoonnaa badan oo jire mid wakiilkiisi ha kuu yimaado ha u qaado. Haddaanu xataa qaadi karayninna intuu kaala wareego boos halkaas ha dhigto, maqsinada ha dhigto. Gabadha tidhi bilaa maxram baan socdaalaayoon safraah, iska daa baynu leenahay. Shaari shaaridaasi mushkiladeedu way badantay, howlo badanina waa laga arkay. Marka sidaa sharcigu shardiga ka dhigay, safar bay gabadhu u baahantahay markay maxrayso. Gabadhu maalin iyo habeen masaafad la socdo iyay safrin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Masaafad habeen iyo maalin la socdo wax yar weeye, waa masaafad koobanba, ilaa inuu la socdo ninkeeda iyo maxramkeedu mooyaane. Markaa fadhiga iskaga shaqayso, dabakaayo iska furo oo meelahaa meel iska deg. Qofka odhanaya marka aan ku xidho imaamka intaan akhriyayay ducaaul istiftaax baa la rukuucay anoon ka gaadhsiinin faatixadii, haadaa qalad, taasi waa qalad weeye. Haddii aad ku xidhatay waxa keliyaad u dhaqaaqaysaa waxa weeye alfaatixa. Ducaaul istiftaax waad weydaaranaysaa, faatixadaad akhriyaysaa, kadibna wixii imaamku uu intuu kula dhaafo haddaad ka gaadhsiin weydo waad iska rukuucaysa. Laakiin sida fiqiga dhexdiisaba macruufe fuqahadu aada uga hadlaan, qofku isaga oo faralkii sugaya hadduu sunno isku mashquuliyo faralkiina ka taga, salaad way kaga buri karaysa, waayo faralkaa ka muhiimsanoo faatixada ah. Marka haddaad ducaaul istiftaax akhriday waa inaad faatixadii akhridaa kadibna rukuucdaa. Haddii laakiin aad isleedahay isku wadi kari maysid, faatixadaad akhriyaysa. Haddii labadaba aanad kari karayninna rukuucdunbaad imaamka la rukuucaysaa, faatixadiina waa lagaa dhaafaya. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.